Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniin ah, bisha Augustna waa 21, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada buurta Gacan Libaax ku jira ee jabhadda oo maanta qaaday weerar dhabarjebin ah oo ay doonayeen in ciidanka Somaliland ee ku sugan deegaanka Go'da Yar ay ku qaadaan, iyo wixii halkaasi ka dhacayaan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya. Xogo haatan soo baxaya oo sheegaya cidda ka dambeysa jabhaddan ee guud ahaan xilligan lacagaha ku bixinaysa iyo weliba cidda fangareynaysa ee jabhaddaasi halkaa ku haysa, iyo xogo ay heleen sirdoonka Somaliland, iyo weliba arrimo fara badan oo faahfaahsan ayaan eegi doonaa oo jabhaddaasi ku saabsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu maanta guul hordhaca ka helay magaalada Burco kadib markii uu ku guuleystay doorasho ay qabteen xisbiga Kulmiye, balse cabsi weyn ayuu xilligan dareemayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, cabsidaasi oo ah in dhabarjebin lagu sameeyo. Cidda uu ka filiyay dhabarjebinta inay ku sameyn doonto iyo weliba qaabka ay u dhici doonto ayaan eegi doonaa. Xiisadda ka dhalatay taliyihii la xidhay ee magaalada Muqdisho lagu xidhay ee Sheegow ayaa sii kordhaysa. Beesha Jareerweyne ayaana hub iyo ciidan fara badan urursaday xilligan, iyagoo maantana ka bilaabay magaalada Beledweyne guud ahaan arrimo ay kaga soo horjeedaan generaalkaasi ama guud ahaan taliyahaasi laga xidhay. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in uu go-aan ka soo saarayo guud ahaan taliyahaasi iyo weliba xadhigiisa. Wararkii ugu dambeeyey, dacwadda lagu soo oogay iyo weliba halka haatan lagu hayo ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dowladda Kenya oo gacanta ku dhigtay haweeney aan Muslim ahayn oo kooxda argagixisada ee Daacish u qoreysay rag ama guud ahaan dad ka qayb qaata, oo booliska waddanka Kenya ay gacanta ku dhigeen, iyo sida ay arrintaasi ku dhacday oo dad fara badan la yaab ku noqotay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in jabhadda buurta Gacan Libaax ku jira ay maanta isku dayeen weerar dhabarjebina inay ku qaadaan ciidamo la sheegay inay soo gaadheen maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Go'da Yar ee duleedka buurtaasi Gacan Libaax ku yaal. Ciidamada Somaliland ee aaggaasi ku sugan ayaa baryahanba waxay sameynayeen howlgallo kala duwan oo ay ku doonayaan in ay weerar ku qaadaan jabhaddaasi hubaysan ee gudaha buurtaasi ku jira iyo weliba deegaanada ku hareeraysan. Inkastoo ciidanka kumaandooska ee Somaliland la sheegay inaanay haysanin amar kama dambaysa oo ay kooxdaasi ku weerari karaan, haddana waxa ay sameynayeen howlgallo ay ku rabeen inay ku qabtaan ragga qaar oo la sheegay inay Somaliland doondoonayso. Ciidamada jabhadda ayaa sidoo kale iyaguna dhankooda waxay rabeen inay ka hortagaan weerarkaasi ay kusoo qaadeen ama ay doonayaan inay kusoo qaadaan ciidamadaasi kumaandooska iyo weliba booliska Somaliland oo isku dhafan oo halkaasi ku sugan. Ciidamada RRU-da oo tiro badan ayaa la sheegay in halkaasi la geeyey. Sidoo kale waxaa kula sugan goobtaasi ciidanka kumaandooska ee Somaliland iyo qeybo ka mid ah ciidamada military police ee halkaasi la sheegay in iyaguna ay ka howlgelayeen. Si kastoo xaalku hadlaba, inkasta oo dagaalku aanu ahayn mid culus, haddana waxaa labada dhinac ay mar kasta iska horimaadyo ay ku dhex maraan duleedka buurtaasi Gacan Libaax, oo kooxaha ku sugan gudaha buurtaasina ay kasoo degaan xilliyada habeenkii, halka ciidamada kumaandooskuna ay isku dayaan mararka qaar inay tagaan deegaanada Go'da Yar iyo Go'da Weyn oo ay joogaan qaar ka mid ah ciidanka booliska ee Somaliland. Si kasta oo xaalku hadaba, waxaa labada dhinac bay u muuqdaan inay isku gabanayaan oo ay rabaan inuu midba midka kale uu soo gaado, balse ma jiro weli dagaal toos ah oo labada dhinac dhex maray oo lagu kala calafaaday. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya xogo la yaab leh oo sheegaya ama guud ahaan faahfaahinaya cidda jabhaddan ka dambeysa iyo weliba cidda haatan taageeraysa ee dhaqaalaha iyo arrimaha kaleba la garab taagan. Waxaa qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland iyo weliba qurba joogta Somaliland oo shir ku yeeshay waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham, ay sheegeen inay taageersan yihiin jabhaddaasi, islamarkaana ay u ururinayaan dhaqaalo fara badan oo jabhaddaasi lagu taageero si ay halkaasi uga wadaan hawsha iyo weliba dagaalada ay kula jiraan xukuumadda Somaliland. Ganacsatadan oo ku shirtay magaalada Birmingham ayaa waxay sheegeen in ay wadi doonaan hawshaasi, islamarkaana jabhadda ay garab taagan yihiin. Waxaa sidoo kale soo baxayay xogo sheegaya in qaar ka mid a ganacsatada Somaliland ee gudaha ku sugan ay iyaga laftoodu ka qayb qaadanayaan guud ahaan in la taageero jabhaddaasi halkaa ku sugan. Waxaa sidoo kale xogaha qaar ay tilmaamayaan in sirdoonka Somaliland ay haatan bilaabeen baadhitaano ku aadan xisbiga UCID oo shaki weyn uu soo gelayo xilligan, iyagoo looga shakisan yahay in xisbigaasi uu si toos ah taageero ugu muujinayo jabhadda halkaasi ku sugan iyo weliba kooxaha dagaalka u jihaystay ee doonaya in xukuumadda Somaliland ay la dagaalamaan. Iyadoo markii horeba labada xisbi ee Wadani iyo UCIDba fartu ay ku goodneyd, ayaa haatan la sheegay in tuhunku uu usii janjeersanayay dhanka xisbiga UCID ee uu hogaaminayo Faysal Cali Waraabe, oo isagu u muuqda in uu haatan noqonayo xisbiga sida tooska u taageeraya kooxdaasi jabhadda ee ku sugan buurtaasi Gacan Libaax. Faysal Cali Waraabe ayaa mar uu hadlay waxa uu sheegay in guud ahaan buu kasoo horjeedo in xiisad iyo dagaal wax lagu xaliyo, waxaana uu iska fogeeyey eedahaasi ku aadan in guud ahaanba uu isagu taageersan yahay jabhaddaasi. Balse haatan waxaa la sheegay in qaybo ka mid ah xisbigiisa ama xubno sare oo ka mid ah xisbigaasi ay u muuqdaan in ay si toosa u taageerayaan jabhaddaasi ku sugan buurta Gacan Libaax. Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta guul muhiima ka helay xisbiga Kulmiye gudihiisa doorasho ka dhacday oo ka qabsoontay magaalada Burco. Waxaa xisbigu uu doortay murashaxa uu loolami doona doorashada soo socota ee madaxtinimada Somaliland, waxaanay u doorteen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu noqdo madaxweynaha ama guud ahaan ninka u tartami doono jagadaasi madaxtinimada ee Somaliland mar kale. Waxaana laga cabsi qabay in madaxweyne Biixi ay qaar ka mid ah golaha dhexe ee xisbigu dooran waayaan oo ay u dooran waayaan in uu noqdo murashaxa ama hogaamiyaha doorashada madaxtinimada ee xisbigaasi Kulmiye. Balse haatan waxaa soo baxaya xogo sheegaya madaxweyne Biixi oo cabsi weyn qabo oo ku aadan in laga daba imaado oo guud ahaanba xisbigaasi laga afgembiyo, iyadoo qaar ka mid ah xubnaha xisbiga ay haatan niyadda ku hayaan inay is-sharaxaan oo ay madaxtinimada Somaliland iyaguna ka qayb qaataan. Waxaa dadka tuhunka weyn haatan laga muujinaya ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo doonaya in uu guud ahaan ama uu damac kaga jiro inuu qabto jagada madaxtinimada Somaliland oo madaxweynaha Somaliland uu u tartamo. Inkasta oo wararka qaarna ay tilmaamayaan in Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ay horeyba wacd u galeen oo haatan ay u muuqan in Maxamed Kaahin uu iska soo garab sharixi doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo haatan isagu ah musharaxa xisbigaasi ugu tartami doona doorashada madaxtinimada ee dhici doonta sanadka soo socda sida la qorsheeyay haddii aanay wax iska bedelin. Waxaa guud ahaanba madaxweyne Biixi la sheegay haatan aanu cabsida dhankaasi iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin aanu qabin, balse laga cabsi qabo in sidoo kale ay soo baxaan xubno kale oo iyaguna firfircoon oo doonaya in xisbigaasi Kulmiye ay dhinac kale ula goostaan oo ay isa soo sharaxaan. Cabsidan madaxweyne Biixi uu qabo isaga ayaa horey u sameeyey, waxaana uu xisbigaasi iska sharaxay isagoo aanan gelin doorasho muuqata, islamarkaana aanay ku qanacsanayn qaar ka mid ah xubnaha xisbigaasi. Waa tahay haatan anigana wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya, waxaa soo tarayay rabshado xooggan oo ka dhashay taliyihii lagu xidhay magaalada Muqdisho ee beesha Jareerweyne kasoo jeeday, taliya Sheegow, oo ilaa iyo haatan la sheegay in lagu hayo xarunta dambi baadhista, halkaasi oo ay dacwad oogayaashu ka shaqeynayaan dacwadii lagu soo oogi lahaa taliyahaasi. Qaar ka mid ah ehelada iyo beesha uu kasoo jeedo guud ahaan taliyahaasi ayaa ilaa iyo shalay waxay sameynayeen mudaharaadyo kala duwan oo ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo weliba Jowhar iyo magaalooyin kale oo badan. Waxaana maanta gilgilay guud ahaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne dadweyne isugu soo baxay magaaladaasi oo iyaguna kasoo jeeda beeshaasi oo diidanaa taliyaha iyo xadhigga loogu geystay magaalada Muqdisho ay u arkayaan inuu yahay mid xaqdarra ah. Waxaana beeshaasi ay sheegeen inay wadi doonaan mudaharaadyada, haddii mudaharaadyadaasi ay waxba kasoo bixi waayaanna ay hubka qaadan doonaan oo ay meelaha qaar iyagu weerari doonaan. Waa sida hadalka u dhigeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo weliba odayaasha dhaqanka ee beeshaasi Jareerweyne. Waxay sidoo kale sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku abaalfuray kadib markii ay taageero weyn u muujiyeen xilligii uu ku jiray doorashada iyo weliba xilligii uu tartamayay ee uu mucaaradka ahaa. Waxay sheegeen qaar ka mid ah inay doorteenba iyagu oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabka ugu weyn uu ka helay beeshaasi Jareerweyne. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay gaadheen fariimaha ay soo direen odayaasha iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee beeshaasi Jareerweyne. Waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu ka fikirayo in taliyahaasi laga sii daayo xabsiga haatan lagu hayo, islamarkaana loo khafiifiyo dacwadda ay haatan doonayaan inay kusoo ogaan qaar ka mid a dacwad oogayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.